Daahira Facebook soo qoran arkay, Nairobi oo gal ninki.
Min Nairobi ninkii galay.
Ah, xilkina waa wareejiyey.
Xilkii ma wareejiyey?
Xilkii waa wareejiyey, haa.
Waa wareejiyey.
Facebook wareejiyey.
Oo inaad marka muxuu dadka ka lugeynayey?
Kabtan Ayuub yaa been u sheegay oo maaragtay waa waray xayi baa tahay, saan baa yeelaysa, wararaq bararaq. Hadda Deni baa ku xigaa, Deni Xamse wuxuu yidhi Deni baa ku xiga haddaa soo qabanaya.
Inaa Lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun ya.
Deni baa ku xigu yidhi, haddaa lasoo qabanaya, haddaa lasoo qabanaya. Ifka soo dhaweyn adeer, hadda Deni baa lasoo qabanaya.
Wallaahi niyow, haddii dowladdu dee halkaana hadda ay fadhiisato meelahay joogtayna aan ogeyn, waxay u eg tahay xaaladdu waa iska adag tahay, ma garat?
Ama Xasan fariintii ugu dambeysay waa diray. Xasan fariintiisa ugu dambeeyey waa diray.
Qorqor. Qorqor ma lagu soo jiraa?
Qoorqoor waa daqiiqad, asaga daqiiqad qaadan mayso, 2 daqiiqa ma qaadan.
Waryaa Cartano, saa odayga ha u fudayn.
Wallaahi asaa u fudud, Ilaahay magaciisa asaa ugu fudud, asaa ugu fudud wallah.
Waa siyaasi, laakiin isagu waxuu fahmaa, moogta waxaan waa fahmaya, anytime wuu isbedelaa kule.
Asaga aqli buu leeyahay, waa sii banaynaya, waa ogyahay wax soo socda asaga iyo Cali Guudlaawe iyo
Hadda uu leeyahay odawaayo kaale fariiso meesha, cid ka xigta ma lahane.
Meeshaa marka Xamse iyo Xasan meel uma socdaan. Ciidan iyo waxbay dhisteen, waxbay isku aadiyeen, meel ay u socdaan oo Ilaahay abuurta ma leh, xaggaasay fadhiisanayaan.
Haa, warniyow, anu waxaan ku hubaa majority rule, minority right. Maamulada inta badan hadday dowladdu gacanta ku dhigto ama awirtoodu mid ku shaqaysan, nimankan xitaa markay federaalka la shaqaynayeen still daacad uma ay ahaa. Meeshan maaragtay nin walba waxbuu iska riixanaya, ma garatay?
Wallaahi billahi wallah.
Iyaga intaasoo sano ma lagu lahaa waxaa la jira Koonfur Galbeed iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Qorqoor yaa la jira, waxba kama jiraan, waana la iska ilaalinaa, waana la isku ilaalinaya, ma garat?
Laakiin ma dushaayo nin 8 sano xukunaysa, 8 sano meesha fadhiyey, sidee 15 daqiiqo lagu ceyrsi ninka jilicsanaya? Maxay tahay? 8 sano muxuu dhisay?
In adeerow Ninkaani may maqashaa? Booliis iyo waxyaabo noocaasoo qori dhuun dheer wax ku barto Etoobiya barta mooye, ninkani waxa weeyaan rag birta calashada weligaa ma tababaranin mana samaysanin, ma garto?
15 daqiiqa lagu habto yab.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ra-iisul wasaaraad moodaa, ra-iisul wasaaraad maqli jira, 7 daqiiqa looga dhigay Khayre. Ra-iisul wasaaraad moodaaba ninku ra-iisul wasaaruba noqdayba ya.
Islii baa hadda shaax lagu cabayaa meesha, Islii hadda nala fadhiya asagoo boorka ka muuqda yaabis.
3 daqiiqo Khayre dheer yaa laleeyahay ninkii dhannaa ee cabsi cabsida ahaa ya.
7 minute hadda 10 minute baa soo baxay, 10 daqiiqo.
10 daqiiqa maamul goboleed. War ninkii Deni baan arkayey, ninkii Deni baan arkayey, isaguna maanta ciidan iyo arrimo xadhiga ka jaray baa laygu yidhi o ya.
Deni Jimcaala loo diraya, Jimcaala lagu hubeynaya, ciidanka Ciise Maxamuud ee Garowe fadhiya lagu hubeynaya, soo qabtaa laleeyahay. Asagoo waa Cismaan Axmed ku dagaalamaan moogta.
Federaalku meesha waaba degan yahay, soo maha? Waaba joogaanba niyo nimankaa niyow day meesha dil. Anigu waa horaan sii sheegay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne tallaabaday qaadaan hadday xitaa xumaataan aan isku xanaaqaynin, niyow waxba lagama qaban karo ya. Wis nagasti baa bilaabanaysa wallahi. Hadda yaad isleedihiin, hadda yaad isleedihiin way kusoo xigaysaa.
Hadda horta waxaa ku xiga waa Guudlaawe iyo Qorqoor. Horta labadaasaa ku xigta, ayagana bil gudaheeda lagu kala tagaya. Labadaas waa haddeertaan, hadda labadaasaa miiska saaran.
Laakiin Guudlaawe Nairobi niyow de inuu tegi waayo Guudlaawe inuu duurku gelayaa.
Guudlaawe iyo Qorqoor. May, Guudlaawe waa
Guudla waa hotel.
Qofku waxaa fiican markay xaaladdu adkaato inuu gobonimada ka raaco, soo maaha? Oo
Horta laakiin Lafta Gareen waa xariifa. Maanta in lagu duul dagaalamo magaalada waa diiday oo hal xaba kama dhicin magaalada, hal qof kama dhiman.
Inaadeer Waxaa isagaa la dhahaa inaadeer wax ka weyn buu arkay inaadeer.
Horta Cartan ninku ma diidine, meeluu ka buxuu weyn lahaa hadduu caawa dagaalami lahaa.
Wax ka weyn, wax ka weyn, wax ma maqashay gabadha? Wax ka weyn baa la tusay.
Ha.
Odayga wax ka weyn baa lasoo agdhigay.
Ma oday wax ka weyn baa la tusay, laakiin midda kale ma dagaalami karno. Haddana wuu ogaa haddii kale baashu sida asadoo kale ku dhici, meeshu waa meel xun bay ka xiran leh. Waddo uma furno ninka horta laba jaanisba lama siino, miduu ciidan kula dardaarmana lama siin, ciidankuna ammaan duul la'aan bay noqdeenba, wax hageeg waaye, meel ay xabadda u socotay garan waay, waa iska dhidhiibeen qoryihi naga tagay dheen balahay aragtay.
Niyo horta anu ninkan waxaan ku gartay inuunan horta ninkan wax badan ba qaab badan baa ka dhinaa, ma garatay?
Tusaale hadda gobolkan Bakool maaragtay, cudud adag oo dagaalantuu ka heli lahaa. Walaa xil waa nooga dhaartay ilaan Bakool waad ogtihiin, ilaa iyo Ceel Berde Caate iyo Iyad ilaa iyo Raq Dhowre. Dee gobolka Bakool majority Ogaadeen baa ah, midh kuma qabno. Hadduu soo dhisi lahaa caawa halka Cagdheer madaxweyne ku-xigeenimo ugu yaraan difaacanaysa ay joogi lahayd, waa caawa Ceel Berdaan ku difaaci lahayd, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War annaga gabdhihii xirxirnaan ku mashquulna, siyaasadda waxaan ku mashquula mataqaanaaba.
Ah.
Kaas lacagtiisa xal la siiyo, iska baxaya, diyaaradu qaatay, Nairobi iska aaday. Kaas naf badan ma lehen, ewelba nin waalan buu ahaa. Lafta kale fiiri, dhegeyso, qof kastoo xoog ku qabsada meesha xoog lagu geeyey xoogaa looga qaadaa. Kuwan hadda xoog lagu geey doonana ayagana xoogaa looga qaadi doonaa, saas moogta. Soomaaliya circle waa saastay. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qof markuu xukunka joogo inuu qabyaaladeeyo, inuu wax xoogo, inuu wax dilo, waxaasuu aaminsan yahay.
Wardaaro, gabdhihii xaaladooda xaggee maraysaa?
Haddaan la hadlayo Lusiina hadda ahayd qofkaan la hadlayo.
Haye.
Ay faraxsanta, okay, waa iyada iyo Rashaad iyo isku meelay joogaan, si wanaagsanay booliisku ula macaamilina. Hadda xaaladooda okay weeye. Maxkamad inay tagaan, laakiin waxay ku adkaysteen maxkamad in la geynayo, ma fahamta?
Haye.
Kuwii kalena waxay qoratay gabadhii oo Habi inay uur leedahay oobiga kashkan, wuxuu ku qortay inay xaaskiisa tahay oo xaaskiisa difaacanay oo ayaga laga daraay oo ayaga lagu soo duulay.
Haye.
Haa.
Marka hawshu kiis fudud buu marka hadda u egyahay.
Haa, waa la seestaa.
Laakiin qola bannaankay joogtaa soo ma? Habi bannaankay joogtaa.
Habi bannaankay joogtaa.
Shariifadda marka iyada arrinteeda ma culus tahay?
May, labadaba banaanka joogaane, waa Lucina banaanka joogtaa, laakiin de meeshii waxbaa dhacay Soomaana, xabadaa dhaceen. That's the problem horta, xabadaha wax dagaal kaliya kuma saamsan, ma fahamtid Muqdisho, saaxib?
Deniyo wallaahi horta dee markii xabada ay noqoto, dee cadeyma haddii la helo, xabad nadar waa dil wey. Qori qofka kugu soo fiiqaa waa ku dilay, soo mogid? Dembi weyn wey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ya.
Taasa arrinka fogeysay. Marka waa qasab, maxkamad ma horeyso baashu, waa in dadku, waayo de meesha xun bay tagtay baasha. Meesha hadday xabad imaato, waa wixii kaftan waa ka tagtay.
Ma joogta banaanka kuwa waa la fahansan yahay xaaladda la yidhi, oo saa uma fogeeyaa la yidhi, uma cadaadiyey.
Hadda Muqdisho oo dhan baaba ku dhisan soomahan oo aalad.
Isaga laftiisii baa falowg badan haystaa la leeyahay.
Asagii waa TikToker ah, ha.
Wallahi igu soo orodmaha.
Ha, asagaa TikToker.
Sheekadu haddayna Cali Dheere iyo meelo kale aysan gelin, ay falow falow tahay, falow baag iyo waxa ay ka kacdo. Shuuta waa barrageedii, waa nin update ah weeye, ma garatay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda shariifadda waa la hadlayaa, wuxuu leeyahay sheerta iyo falowga bal ha lagu daro. Ya.